Boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan, ayaa maanta wiil uu dhalay u magacaabay wasiirka wasaaradda tamarta ee dalka Sacuudi Carabiya. Boqorka ayaa wiilkiisa oo lagu magacaabay Cabdilcasiis bin Salmaan u magacaabay jagadaasi aadka u weyn, waxaana uu xilkaasi ka qaaday wasiirkii hore ee tamarta ee dalka Sacuudiga, Khaalid Al Faalih, kaas oo xilkan soo hayay tan iyo sanadkii 2016. Cabdicasiis bin Salmaan oo 34 sano jir ah ayaa waxaa la sheegay inuu yahay shaqsi aada ugu ololeeya shaqo abuurka dhalinyarada ku nool dalka Sacuudiga. Boqor Salmaan ayaana u rajeeyey in wiilkiisa uu wax badan ka qaban doono arrinkan. Cabdilcasiis bin Salmaan ayaa sidoo kale la sheegay in 15kii sano ee ugu dambeeyey uu kasoo shaqeynayay wasaaraddan, uuna xirfad sare u leeyahay shaqadan. Taas ayaana keentay in boqorka dalkaasi Sacuudiga uu maanta u magacaabo jagadan oo ah mid mihnad gooni ah u leh dalka Sacuudiga, ayna tahay meesha keliya ee uu dhaqaalaha Sacuudiga kasoo galo.